Caqliga saliimka wuxuu ku fikiraa waddadan gurigaaga hormaraysa iyo waxa weeye iskuulkan gurigaaga agtiisa ah, dee keligaa malihidi, aagga dhan dadka degan oo dhan baa kula leh oo kula isticmaalaya. Mar hadday sidaa tahay, ninka reerkaaga ee meesha kuugu jira haddaanu intuu mashruucii soo qaada halkan keenaynin ummadda idinka dhaxayso, isagoo agtiisa gashanayo oo aanan anna waxba igu soo celinaynin, dadkii kale xilka u dhiibay kuwa magacawnaa reebelba madaxweynaha aan lahaan aanu waxba ku kordhin, dee faa'iidihii male. Marka waxaan kusoo goynayaa hadalka, Soomaalida oo dhan bay dhibkani haysataa. Reer Somaliland baana maanta ugu daran, xataa kuwa Al-Shabaabka la dagaalamay maanta inaga ka daran. Waayo waxaan ogay haddii dagaalkaa maanta ay qaadaan nimanka abaabuliya dagaalka, mid weyn baa dhici oo ka weyn oo ka xun oo aan ku eegaanaynin aaggaa Oog iyo Futuud iyo Isaaqa laftiisa ka dhex bilaabaysaa oo galbeed bay ka bilaabmaysaa oo nuxnuxd iyo xamxamta imika aan ognahay shirarka socda Awdal. Nimayo waxa weeye haddana hadduu caqli ku shaqaynayo, kolley qoladii wax u qaaqaadi jirtayna meesha way ku jiraan oo kama muuqno, magacyadu bay soo bedeshaan oo waa u dhegeystaa. Isku noqda, caqligu ha shaqeeyo. Hadhuub daatay baa la odhan jiray caanaha hambadaa la qaban jiray. Inta caqligooda shaqeeyo, talada ummadda dhulka u dhiga. Waxa weeye idinna waa noolaanaysaa, ummaddii kalena way noolaanaysaa, cadaaladdiina way soo noqonaysaa, wixii horena laydii raaci maayo. Laakiin haddaa ku sii socotaan, wixii hore laydinka xisaabaya. Taa iga qora, wixii horaa lasoo faqayaa. Maalinta meesha laydinkala wareega dagaalku dhammaado, xisaab baa imanaysaa. Nin kasta maxkamad baa la keenaya, dib baa loosu raacayaa, layskaga hari maayo. Weliba adduunka xataa hadduu baxsado, wallahi waa laga daba tegaya. Maanta adduunku waa global. Soo
Waad mahadsantahay Maxamed, aad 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 iyo aad baad mahadsantahay, aad iyo aad.
Shakuro, daqiiqad may siin kartaa? One minute.
Gacanta aan ka hor gacanta ay taagna waan ka dhacay weliba.
Waaryaarhen, dowladda nala jaarka ee Khaatumo dee spaceka aga inqilaabina, please, aga inqilaabina. Afayeen soo dirta, laba dowladooda jaar aynu nahay, aynu is ixtiraamna.
Dee talabaad way guulaysteene, ha naga yareeyaan jaamka, annaga tahay socotaay.
Waa aqbalay, waa aqbalay. Anigu waxaan u doortay afhayeenka Maxamed Cilmi baan u doortay, hoos baan u degay haddaba. Waa mahadsantaa, Shakuro.
Aad aad i salaamay, aad iyo aad. Haddaanan seven iskaga keen ridin, waad inqilaabaysaa.
Miya waad u jeedaa waxbaa kugu soo socdaa, Shakuro, friid baa.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Waxaan doonayaa
Very very clever baa tahay.
Aad iyo aad. Cabdiraxmaan baan u dhiibaya oo muddo dheer inala joogay ilaa space.
Waan ka hormaro, wallahi waan ka dhacay, waan ka horreeyey maadaama weli maagni furan yahay, please.
Waaye, inoo soo koobnaa, inoo soo
Okay, waan soo koobaya to the best of my ability, waan soo koobaya, ma promise ma samayn karo. Anyway, horta waan ku salaamaya, Shakuro, ninkii Mukhtaar ah maanta kaftanka laga helay.
Shakurow, ma maqlay anigu qofka hadlaya hoosan.
Dego dego, soo noqo ku dhacan, anu waan maqlahay.
Anaa kusoo qabanaya, soo noqon gaaso.
Horta Shakuro, maanta kaftankaa wax laga hormarsiiyaaye. Salaan kadib, salaam calaykum waxmatullahi wabarakaatu. Ko kowdhe madfaca ku dhuftay odayga, markaasuu wuxuu yidhahday garan waayey, 600 baa lagaa rabaa isdiyaari. Markaa tiri odayga waaba sheegay, ma garanaysaa? Marka Maxamuud Gaxnuugna waa soo hiiliyo, wuxuu yidhi waryaa madax maahid xilku magacood, ma garanaysaa? Marka hawlaha waan soo dhaweynaya, aad baan soo dhaweynaya. In gool iska dhashado waan jeclahay, moogta.
May, waxaan tusayaa waxa weeyaan waa cilmiga militariga lagu barto, moogta. Xisaabta waan qoran lahaa, 600 buu igu yidhi, 600 xisaabteeda waan qoran lahaa. Maalinta ay gaadho, maaragta, xisaabta la kala wareejsanaya, hadduu 70 keeno, waxaan leeyahay waxa kugu maqan 530 baa kugu maqan, Mukhtaar, 530 iska soo xaadir.
Waa caadi, waa caadi. Idinku waxaad naga haysaan dhowr labaatan oo, laakiin kun baad sheegateen, marka waa laisu tuuraya dhimada kunka kenan ka horena, ma garat? Kaftanka ka sokow, nimayow, horta hadalkii Maxamed Xaashi maanta iska hadal wuxuu iska ahaa dee un waxaan u arkaa meel waaya. Ninku waa dadaalay, laakiin hal qodob keliyaan ka soo qaadanaya. Qodobkii uu lahaa furaha nabaddu wuxuu yaalaa. Horta aad baan soo dhaweynayaayo, qofku hadduu isaga odhan lahayn buu gartii naqi karaa, moogta. Maanta ummaddii uu kala qaybiyo, wuxuu yidhi Laascaanood iyo Garoowe iyo Gaalkacyo iyo Boosaaso waa meel, Hargeysa iyo Burcayo Berberna waa meel. Ma garan? Odaygu waa istoogtay oo de wixii lagu sheekeyn jiray wuu ka hor yimi, ma garan? Hadalka waa la koodgareeyaa. Furi marka wixii halkaasu yaallaa, halka ma yaallo. Anu waxaan leeyahay furi weli halkiinu yaallaa.
Halkiina weli furi yaalla. Idinka un baa la rabaa tolaayeedan iyo midiyaha la wato in la dejiyo, ummaddu ay garowshiyo bixiso, tiraahdo war awal waana qaldamay, awal waan qaldanayn, haddana waana qaldannahay, ummadda aynu dayno. Halkaasaa colaadda ku damaysaa. Laakiin de haddii laysanetro lasoo ordo, de colaadda iska soconaysaa. Anu mil hebel hebel iyo hebel baa guulaysanaya. Marka horta halkaas furihii ma yaallo Laascaanoode, furihii weli Hargeysa Burco yaalla, waana meesha hadda midiyaha laga soo wato wey. Taas waa qodob. Ka labaad aan kaaga jawaabay, Shakuurow, anigu official ma ahi oo SSC Khaatumo maamulkeeda oo la hadal lay qabanaya, laakiin waxaan ku sheegayaa keliya dhaawac dhimashada iyo maxaabiistu waa kun iyo dhowr boqol wey, ma garat? 450 ka badan maxaabiista weye. Dhimashaduna almost waa twice that number, maybe more. Ilaa u naxariisto. Badankooda waa ummad dhalinyaro lasoo qalday weye, magaranaysa, oo dee wax mabda qalada laga dhaadhiciyey oo kuwaa kusoo dagaalgalay. Saraakiisha la qabtayna waa dhowr iyo toban ilaa 16 wey saraakiisha la qabtay. Saddex baa ku jira saraakiil waaweyn. Waxaa labadu magacaabay ninka la yihahdo Maxamed Xaashi Faysal iyo ninka la yihahdo Gadh waxaas ah oo Habar Jeclo, iyo nin Sacad Muuse ku jira oo magaca magaciisa iga maqan yahay, oo midna waa guutada 26aad, midna waa guutada 17aad, midna waa Faysal oo dee ugu sarreeyey. Saddex guud waxay ahayd taliya guutay ahayd, iyo ilaa iyo 11, 12 kale oo iyaguna saraakiil ah oo dee kala sarreeya. Marka markii la gaaro waqtigeeda wixii laga yeeli lahaa maxaabiista un baa dee markaasay u taala hadda, laakiin waqti wax taala ma. Tii marka iga saartay muudka oo aan aad aan rabay inaan ka jawaabo waa tii walaal Maxamed Xasharo uu ka hadlay. Nimayow, xaqiiqadu waxay tahay bani aadanku markuu heshiinayaa waa markii ay labada qoloba ama labada garabba ay meel dhexe isugu yimaadaan oo ay garawshiye ka bixiyaan oo ay realize gareeyaan waaqica jira maanta. Laakiin haddii labadii qof ay kala mawjad haystaan, weligood isuma imanayaan. Xisaabta waxaa jira waxa la yihahda crossing lines iyo parallel lines. Crossing lines waa labada line oo labada khadoo isgooyo wey. Marka meeshaa la iska gooyo ayaa la isugu yimaadaa. Laakiin parallel lines waa laba line oo isdhinac yaalo, weligood aan kulmayn. Marka waxaad moodaa Soomaaliya koonfurteedii way isfahmeen. Waxaa moodaa inay kala daaleen ama dagaal ha u kala daaleen ama boolxoto kala daaleen. Maanta waa iska daa howlahan amniga iyo shabaabka halka iska saar, laakiin sidii dowladnimada waxaad moodaa inay aad iyo aad gaareen xilli garowshiyo oo nin kastaaba ceelkiisi iyo cashintiisi intuu maamulay, kadibna ay isugu yimaadeen dowladda wadaagaan. Laakiin waxaad moodaa waqooyiga waalidii oo weli ka socota, 30 sano socotay. Inta waalidaa socotana anuu qof waa waala malihi, fikirkaa waalan, lama heshiiyo, laysuma imanayo. Marka waxaa fiican inuu waqooyina isfahmo oo sida koonfur ogaado war ummaddu waa dad walaala haa, way wada digaan weli aftiinihiisa digi weeye haa, laakiin weeye iskuma lifaaqna oo iskuma khasbana oo laiskuma toli karo oo siyaasad ahaan way kala maarmi karaan. Labadii is ogol waxay wadaagi kartaa, labadii isdiidanna waxaa wanaagsan inay yidhahdaan wadeen adna garabka adna garabka allaa galo. Laakiin ummadda in laisku qaado oo laisku tolo waxaan isku tolmayn waa mushkiladda weli ka taagan wey. Marka anoo walaal Maxamed ixtiraami waxa le walaal, haddaad ka wadid Somaliland, British Somaliland Protectorate dadkii la odhan jiray, horta wax Somaliland oo qayaxan la yihahdaa maba jiraanba. Adaa aaminsan, anugu ma aaminsanin. Waxaad aaminsan khasab ma aniga igu khasabtay, anuu reer Soolaana saa ii garatay, ma garatay? British Somaliland Protectorate wixii la odhan jiray saddex magac saddexaad buu ahaa, hal magac maahay. Kuwana Italian Somaliland bay ahaayeen oo Xasan Cabdi Caynaasha sheegay. Dadkii laisku oran jiray marka British Somaliland Protectorate oo Ingiriisku gumaysan jiray, iyagoo midaysan ayay gobonnimo qaateen. Markay gobonnimo qaateen iyagoo midaysanna, halkaa iyo koonfur oo qorshuhu ahaa in la midoobo ayay aadeen. Maalintay koonfur aadeen ayaa isugu dambaysa walaal. Taariikh marka lagu noqdo, nin kastaa markuu koonfur tegey siyaasaddii meel ka qabsaday. Marka horta taa aynu ciddii ku hayno. Maalintaa maalin ka dambaysay waxaan odhan karaa June 26 marka la qaato gobonnimada, June 28 laislama haysan. Xamar baa la joogay, kii Daarood Daarood buu noqday. Waa markii irir iyo dir iyo irir iyo wax bilowdeen. Nin kastaaba siyaasaddii meeshii uu ka jeclaa ayuu ka galay. Horay u soco. 1981 markii la aasaasay SNM, reer baa SNM aasaastay walaal. Reerkii SNM aasaastay ay ku suntanayd niman reer waqooyi la ah oo Dhulbaanta ah oo hogaaminaya Garaad Cali Garaad Jaamiclaha u naxariistay. Haddaan qaldanayna dee dad waaweyn baa jooga oo Xasan Cabdicaishe ugu horreeyo, ayaa xataa kula kulmay madaxdooda qaar London oo ku yidhi war bal waqooyi ku magacaaba aynu dagaalka wadagalle. Reerkii walaal waa diiday.
Wuxuu door biday inuu keligii ahaado oo dagaal keligii galo. Waqooyi lagu socdaa ma jirin. Wixii 1991 dhacayna waynu wada ognahay, wax la isku raacay waqooyi isku raacay maaha. Marka indhasarcaadka aynu iska dayno. Soomaalidii waqooyi la odhan jiray June 26 baa isugu dambeysay midowgoodii. Maalin dambe ay wax ku kulmeen ma jirin. 1991 waxaa la aasaasay maamulkan Hargeysa ka taagan oo weli taagan. Kaas wax waqooyi ku heshiiye walaal muu ahayn. Marka intii ogol ayaa Somaliland ku magacaabi kartaa, laakiin ninka qofka ninka ragga aniga ilaa aniga waalidkay waxay igu wanqaleen.
Maxamedow soo gaabi, Maxamedow soo gaabi inaadeer dad badan.
Inaan arday muujid baan saarnaa isugu dee tartiib gaaso. Ninka la yidhaahdo anigu Maxamed baa laigu wanqalay, dee Cali iguma yeeri karti. Marka markaa leedahay Somaliland way badan tahayo oo waa hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel, dee waxaad moodaa ummad kaloo magacan inaa magacoodi diinayso magac kaloo bixinaysa. Taasna waa qalad baan u arkaa. Marka waxaa loo baahan yahay